Waxaanu wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada nuxurka warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Hadduu Alla idmana, waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Subeer Galaydh ah. Maamulka degmada Gacma Dheer ee magaalada Hargeysa oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmadaasi ayaa ka howlgalay qashin fara badan oo saaka subaxii hore lagu qubay xaafadda State Houseka ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen dadkii ka dambeeyey falkaasi, islamarkaasina ay ganaaxeen, xabsigana u taxaabeen. Waxaana ay digniin adag u direen cid kastoo ay ku caddaato falka noocaasi oo kale ah inay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Sidoo kalena mas-uuliyiintan ka socday wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ayaa kormeer ku tegay goobtaasi, iyagoo maamulka degmada Gacma Dheere ee dowladda hoosena uga mahadnaqay shaqada degdeg ah ee goobtaasi ka qabteen, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay ilaaliyaan bilicda magaalada. Xildhibaanada golaha shacabka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxayna dood adag ka yeesheen heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. Hase ahaatee xildhibaanada qaar ayaa kasoo horjeestay, iyagoo doodoodana ku saleeyey awood dowladnimo oo aan gaadhsiisnayn deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka, halka qaar kalena ay taageereen kuna tilmaameen fursad weyn oo dalka iyo dadkaba uga faa'iidaysani karaan khayraadka dalka. Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray wejigii koowaad ee mashruuca gaaska dabiiciga ah ee ka socota markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Munaasabadan ayaa waxaa lagu dhagax dhigay wejigii labaad ee mashruucan oo ah mashruuc muhiim ah, kaasi oo laga filayo inuu door weyn ka ciyaaro horumarka iyo dhaqaalaha deegaanada iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer federaal ah oo hormadu ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo marti sharaf kala duwan iyo oday dhaqameedyo iyo waxgarad kala duwan oo markaasi kasoo kala jeeda deegaanada Soomaalida ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadal ka jeediyey munaasabadan ayaa sheegay in mashruucani uu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee sanadkan markaasi laga fuliyey dalka Itoobiya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa diiday qaar ka mid ah qodobo ka hor imanaya diinta Islaamka, kuna jiraan sharciga axdiga xuquuqda carruurta oo dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda horumarinta qoyska iyo xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay diidmadaasi qodobo gaar ah oo ku jira axdiga xuquuqda carruurta Afrika, kadib markii dib u eegis qoto dheer lagu sameeyey, sidai wasaaraddu ku sheegtay qoraalkeeda. Banaanbaxyaal ay dhigayaan dhallinyarada ku nool jasiiradda Madagaskar ee waddankaasi ayaa si xawli ah ugu sii kordhaya tan iyo 25-kii Sebtembar bishii hore. Markii hore mudaharaadyadu waxay ku wajahnaayeen cabasho ka dhalatay leyrhka iyo biyaha dalkaasi oo qaali noqday, balse hadda waxay isku bedeleen kacdo ballaadhan oo si guud ahaanba ay uga soo horjeedaan siyaasadda iyo maamulka xukuumadda talada dalkaasi haysa. Madaxweynaha dalkaasi ayay dhallinyarada markaasi Madagaskar waxay ugu baaqeen inuu iska casilo xilkaasi, madaxweynuhuna ilaa hadda ismuu casilin. Dhallinyarada mudaharaadaya ayaa ku dhawaaqaya inay sii soconi doonaan banaanbaxyadu ilaa uu madaxweynuhu iscasilo, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha inuu mas-uul ka yahay dhibaatada ka taagan dalkaasi. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen nuxurkii warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu iskugu imanayno nuxurka nuxurkaasi xigana, sidaasiyo nabadgelyo.